Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan akhyaarta nagu xiran. Maanta waxaan ka hadlaynaa Bitcoin iyo lacagaha elektroniga iyo mustaqbalkooda. Ma bedeli doonaan lacagahan caadiga ah ee aan ku tacaamulno maalintii? Aan ku bilowno qisadan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Laszlo Hanyecz. Waxaad ku tilmaami kartaa ninkan yacni ninka ugu nasiibka xun caalamkan aan ku noolnahay. Sabab, Cumarow, maxaa keenay in ninkan lagu tilmaamo ninka ugu nasiibka xun? 2010-kii lacagtan elektroniga Bitcoin qiimo weyn ma ayna lahayn, dadkuna aad umay aqoonin. Haddaba ninkan wuxuu dalbaday pizza qiimaheedu yahay $20, laakiin wuxuu ku bixiyey Bitcoin. Wuxuu ku bixiyey Bitcoin qiimaheedu yahay 10,000, 10,000 oo ah Bitcoin oo waqtigaas u dhigantay $20. Haddaba indhaha isku qabo, kadibna qiyaas 10-kaas kun ee bitcoinkaas ninkaas uu pizzaha ku dalbaday, kadibna saacad gudaheed uu ku gaajooday. Imise ama meeqa dollar ayay u dhigantaa maanta waqtigan hadda aan hadlayno, 2021-kan? Gabadhaas geeska fadhida, indhaha iskumaadan qabanin. Indhaha isku qabo, kadibna qiyaas 10,000 oo bitcoin 2010-kii ahayd meeqa ayay u dhigantaa maanta? Haddaba haddaan sheegno ninkan aan ka hadlayno ee 2010-kii 10,000 oo bitcoina ku cunay pizza $20 qiimaheedu yahay, ninkaas lacagtan hadduu maanta haysan lahaa, haddii uuna pizzahaas ku cunin, maanta ninkan wuxuu haysan lahaa lacag ah 580 milyan oo dollar. Ma ahan kun, 10,000 oo bitcoin ah maanta waxay u dhigantaa 580 milyan oo dollar. Weliba inay ka badan tahay waa macquul daqiiqadan aan hadlayno. Haddaba taasoo ah in qiimaheeda kor usii kacayo, qiimaha bitcoin uu kor usii kacayo. Bitcoin markii la qeexayo waa lacag aadan taaban karin, elektroonig ah, koodaysan, dhulka aanan taalin, physical ahaan aadan u taaban karin, waaqic aanan ahayn laakiin jirto, lacag jirto laakiin aadan taaban karin, aadan soo bixin karin. Waxa qiimaheeda kor usii qaadayana waxaa ka mid ah ragga bilyaneerada sida Elon Musk oo leh haddii aad bitcoin wadato gawaarideyna waad ku gadan kartaa. Twitterka ayuu kusoo qoray. Tweetyadan uu ka bixinayna dabcan kor ayay usii qaadaysaa qiimaha bitcoin-ka. Wuxuu leeyahay haddii aad bitcoin haysato gawaaridanada iyo waxaan soo saarna waad ku gadan kartaa, gawaarida Tesla. 2008-dii ayaa markii ugu horreysay la isticmaalay. Haddaba inta aanan tafaasiisha kale sii gelin, sidoo kale qabso qisadan la xiriirta nasiib xumo la xiriirta bitcoin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Stephen Thomas. Wuxuu sameeyaa muuqaalo motion graphics ayuu ku shaqaystaa si freelance ah, yacni lacaga, yacni qaab noocaas ayuu ku shaqeeyaa. Haddaba 2011-kii ayuu cid u sameeyey muuqaal kartoon ah oo motion graphics ah oo ka hadlaya weliba bitcoin-ka. Haddaba hawshaas uu qabtay, shaqadan uu raggaan u qabtay, muqaabil ahaan ama ajir ahaan waxay u siiyeen lacag ah bitcoin. Lacag kale mayna siinin, waxay dhaheen bitcoin ayaan kuu siininaa, ayagoo qiyaasayo in qiimaheeda mustaqbalka uu kici doono. Haddaba ninkan Stephen ah wax qiimaa ma uuna siinin lacagtaas yar ee ay siiyeen ee la xiriirto hawshan uu qabtay, ama wuuba iska indha tiri ama lamuuba soo bixinba. Xilligaas waxay ku shaqayn jirtay application yar oo lagu isticmaalo, ma una soo bixinin, kadibna wuu iska iloobay, ayadoo applicationkaas qofka uu ciwaan ka samaysanayo. Haddaba 10 sano kadib markuu qiimaheeda cirka galay ayuu yidhi bal fiiri lacagta waagii kugu jirtay, bal inaad aragto. Laakiin passwordka ayuu iloobay. Lacagtii ugu jirtay qiimaheeda maanta waa 300 milyan oo dollar, laakiin ma uu soo bixin karo maadaama passwordka uu iloobay. 300 milyan oo dollar ayaa ka xayra ninkan. Lacagtaas ugu jirto ciwaankiisaas haddii uu soo bixiyo maanta, passwordka uu garto, wuxuu ku bedelan karaa 300 milyan oo dollar. Laakiin passwordkii ayuu iloobay, passwordka ayuuna aqoonin. Weliba waxay leeyihiin dadka aadka uga hadlaya arrinka ninkan, sideed mar ayaa lagaa raba inaad geliso, toddoba mar ayuu geliyey, hal mar ayaa u dhiman. Halkaas mar hadduu passwordka si qalada u geliyo, salaamu calaykum, wuu iska iloobaya, 300-daas milyan way ka gubanaysaa. Markii la qeexayo sida hortanada ku qoran, waxay leeyihiin Stephen Thomas waa nin bilyaneer bitcoin ah, ama wuxuu noqon lahaa bilyaneer haddii uu passwordka xasuusan lahaa. Maskiinka haddii uu passwordkiisa xasuusto, lacagtiisa waxay gaaraysaa 321 milyan sida hortanada ku qoran. Haddaba maalmihii u dambeeyey, asaabiicdii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, waxaa isi soo tarayo yani muranka la xiriira ama hadalka la xiriira mustaqbalka lacagahan dijitaalka, marna kor u kacayo, marna hoos u degayo, uguna caansan tahay bitcoin. Waxaana socda isweydiin badan oo ah yani ma la gaari doonaa marxalad dowladaha caalamka dhan ama caalamka dhan uu adeegsan doona lacagtan aanan la taaban karin lagu tacaamulayo, mise dowladuhu way mamnuuci doonaan? Waa aaraa'da kala duwan. Haddaba markii laga hadlayo Mustaqbalka lacagaha noocaan ah, gaar ahaan Bitcoin, waxaa la leeyahay Aasiyada Bari, wadamada Jabaan, Kuuriya, Shiinaha, Singapore ayaa xadidi karo lacagtan mustaqbalkeeda. Haddii ay diidaan si rasmi ah dowladahaas ay u diidaan, waxay ka dhigan tahay in mustaqbal ayna lahayn. Haddii ay ogolaadaanna, waxay ka dhigan tahay sidoo kale inay mustaqbal leedahay. Haddaba su-aasha taagan hadda ayaa ah: waa maxay mustaqbalka Bitcoin iyo si guud ahaaneed lacagaha elektroniga? Marka koobaad waxaad ogaataa, yani Bitcoin keligeed inayna ahayn, in ay jiraan sidoo kale sida Ethereum lacaga elektroniga kala duwan. Qiyaaska ugu sahlan ee aad kaga qiyaas qaadan karto waa sida yani EVC ga uu u shaqeeyo kale ama Zaadka. Qofkan markaad bajaajta aad raacdo kale tusaale ahaan, kadibna aad $1 ama $2 u tuurayso, lacagtan aad u dirtay qofkan asagana ma taaban kara, adigana ma taaban kartid. Yacni ma ahan lacag dhulka taallo, waa lacag yani hawadaasaad u dirtay, sidaasaa lagula tacaamula. Bitcoinka haddaba waa qaab noocaana, ma ahan lacag aad taaban karto. Haddaba ma la soo toosi doonaa subax ayadoona lacagaha caadiga ayna jirin, ayna ka duwanayn wargeysyadaas, jaraa'idkaas, yani rootiga aad kusii duubatay iyo muufada markaad sii socoto, wax qiimeyan aan lahayn? Haddaba arrinkan ma dhici doonaa? Waa arki doonaa. Su-aashaas ah mustaqbalkeeda waxaan jawaabteeda ka helaynaa sidaan soo yara sheegnay Aasiya. Marka koowaad dadka u ololeeyo Bitcoinka iyo lacagahan dijitaalka waxay leeyihiin lacagahan dijitaalka ah ayaa ah mustaqbalka lacagaha. Arrinkan shakiba ma gelinayaan. Waxay leeyihiin lacagahan ayaa ah mustaqbalka. Waxayna leeyihiin sidoo kale waxayna siinaysaa awoodo badan oo ah lacagaha isdhaafsi. Tusaale ahaan, adduunka maanta waxaa jira malaayiin qof oo aanan lahayn bunuugta, aanan account ku lahayn, iyadoo la fiirinaya bunuugta qaar inayna dadka intooda badan ayna u furin inuu qofku shaqeeyo, lacag haysto markii laga soo tago. Sidaas darteed waxay leeyihiin malaayiintaas masaakiinta caalamka ee raba wax ay la tacaamulaan, bunuugtuna ayna u ogoleen inay accountiyo ka furtaan, ayuu arrinkan u fududaynayaa. Tusaalehaan, xataa YouTube-kan dad badan ayaa YouTube furan lahaa ama xitaa YouTube furtay ama internetka yani muuqaallo ku sameeyay, laakiin aanan awoodin qaabkii ay lacagta ku heli lahaayeen. Gaar ahaan dadka jooga inta badan dalkii, way adag tahay lacag aad shaqaysatay xitaa meelay kugu soo dhacdo. Waa inaad xisaab bangi furataa, waa inay meel heblo hebel la hadashaa. Haddaba waxay leeyihin Bitcoin arrinkan ayay xalinaysaa oo dadku si sahlan ayay wax walba ku heli doonaan. Si aad u qiyaasto, yani 5-tii sane u dambeysay qiimaha Bitcoin 144 mar ayuu kor u kacay. Yani arrinkan wuxuu muujinayaa qiimaheeda inuu xawli cirka u galayo. 144 mar ayuu kor u kacay 5-tii sane u dambeysay. Aasiyada Bari waa mid ka mid a yani meelaha ugu dhaqdhaqaaqa badan caalamka dhinaca dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Sidaas darteed haddii ay mamnuucaan, sidaan soo yara sheegnay, ama dowladahan, yani mustaqbalka lacagtan ayagaa xadidi kara. Arrinka keenaya haddaba in dadka qaar yani ay dhahaan Bitcoin ma noqon doonto lacag bedesho lacagaha caadiga, waxay leeyihiin dabcan way socon doontaa, waa la isticmaali doonaa, laakiin ma noqon doonto lacag bedesho dhammaan waxa caalamka lacag ka jirto. Ayagoo xujo ka dhiganaya arrinkan, waxay leeyihiin dal markuu dhaqaale xumo ku dhaco tusaale ahaan, ama lacagtiisa hoos u dhacdo, ama sicir barar ka dhaco, yacni xaalad dhaqaale dal ay soo wajahdo, dowladda iyo bangiga dhexe gaar ahaan waxay awoodaan in qiimaha lacagtay hoos u dhigaan ama kor u qaadaan, sicir mucayana ay u sameeyaan, ascaarta suuqa ay xadidaan. Yacni dowladdu inay dhaqaalaha gacanta ku qaban karto. Laakiin haddii Bitcoin keliya ay noqoto lacagta lagu tacaamula, lacag kalena ayna jirin, dowladda meeshaas dhaqaale xumada ay ka dhacday ma awoodo in ay wax tallaabo a samayso, maadaama lacagtan ayna maamulin, maadaama lacagtan ayna gacanta ku haynin caalamka dhan isticmaalo. Arrinkanoo keenaya dowladdaas inay riiqmato dhaqaale ahaan. Tusaalaha kugu filan ayay leeyihiin, 2010-kii Griiga waxaa ku dhacay xaalad aanan caadi ahayn dhaqaale ahaan, yacni deynta ayaa ka badatay waxa dalka uu soo saarayo. Arrinkanoo Giriiga dhulka gelisay. Haddaba Giriiga waxaa laga isticmaalaa lacagta yuurada ee waddamada kale Yurubiyaanka ka dhaqaalaha badan sida Jarmalka oo kale ay isticmaalaan. Arrinkanoo kale Giriigu inay gacmaha is saartaan, in xukuumadda Giriiga ay gacmaha isi saarato, keliya ay iska fadhiyaan ayagoo sugaya bal Yurubtaas kale inay ku sadaqaystaan, Yurubtaas kale inay xoogaa deymiyaan, maadaama lacagtan yani yuurada bankiga dhexe Giriiga, xukuumadda Giriiga in wax saameyna ku lahayn, waddamo kaleoo ka waaweyn, ka dhaqaalo badan ay la isticmaalaan. Haddaba dadka ka baqaya mustaqbalka yani lacagtan Bitcoin waxay leeyihiin arrinku sidaasoo kale ayuu noqon karaa, in waxa ku dhacay Giriiga dowlad sida wax ku dhacay Giriiga haddii la wada isticmaalo lacag caalami ay noqoto, dowladdii dhaqaale xumo ay ku dhacdaa, yani khalaas, wasalaamu calaykum. Haddaba Scenario-ga kale ama waxa kale ee mustaqbalka lacagtan laga sawiran karo, waxay leeyihiin arrinku wuxuu iska ahanay mid dabiici ah, lacagahana way shaqaynayaan, waxaana loo arki doonaa qaab dahab electronic ahaana ama dahab digital ahaan. Yani waa shay wuu socon, lacagtan way socon, ma istaagayso, laakiin ma noqonayso lacag rasmi ah oo dowladaha isticmaalaan. Waxaana la gaari marxalad ascaarteeda ay degto. Hadda maanta waxaa laga yaabaa tweet uu nin Twitterka kusoo qoray yacni qiimaheeda inuu cirka geeyo ama sidoo kale dhulka geeyo. Waxay leeyihin mustaqbalka lacagtan waa la isticmaalay, sidaan ayay ahaan, ascaarteedana marxalad waxay gaari ay degto oo subaxdina ayna cirka gelaynin, galabtina ayna dhacaynin. Hadda lacagaha caalamka inta badan, doolarka Maraykanka, yuroga, lacagaha yacni sicir mucayan ayay leeyihiin. Subaxdina cirka ma gelayso, yani galabtina ma degayso. Waxay leeyihin haddaba yani mustaqbalka soo socdo lacagtan way shaqayn, waa la isticmaali, yani waxayna yeelan sicir mucayan oo way degi oo la isku halayn karo. Haddaba si guud ahaaneed yani mustaqbalka lacagahan dijitaalka ah waxay leeyihiin yani ma xumo, ayadoo la fiirin xitaa khatarahaas jiri karo, laakiin ma xumo, waana la isku halayn karaa, gaar ahaan sida Bitcoinka kale. Weliba waa mid yani waxay leeyihiin iijaabi wanaagsan ah, ayadoo la fiirinayo tallaabooyin ay qaadeen oo ka yara duwan Bitcoinka, sida wadamada Shiinaha, Cambodia, Thailand. Waxay sameeyeen lacagtooda caadiga ahayd yani ayaa waxay u bedeleen mid electronic sida Bitcoinka kale ah oo qofka dadku ay ku tacaamulayaan, sida hadda annaga maalan aan EVC ga u isticmaalno kale ayay lacagta u bedeleen. Arrinkan wuxuu leeyahay wuxuu saacidayaa ama uu rajo fiican siinaya sidoo kale lacagahan Bitcoinka kale. Mowduucan aan uga hadalnay arrinkan intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.